Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa markooda ugu horreeyey waxaa si rasmi ay u qireen in dowladda Maraykanku ay ku sirantay awoodda dowladda Iiraan, islamarkaana Madaxweyne Trump aragtidiisii ahayd in si lamida Venezuela uu soo afjari karo hoggaanka dowladda Iiraan meesha ay ka baxday, ayna ku soo dhammaatay guuldarro kadib markii awood aan la filaynin ay la soo baxday xukuumadda Teheraan. Laga soo bilaabo maalintii koowaad ee dagaalka, Iiraan waxaa la sheegay inay adeegsatay amaba ay riday in ka badan 3000 oo gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya, kuwaas oo ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka iyo gudaha Israa'iil. Warbaahinta Financial Times oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa bannaanka waxay keentay sida Washington ay ugu sirantay awoodda xukuumadda Teheraan. Sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu u sheegay warbaahintan: "Qofna ma samaynin wax ka badan waxa Iiraan ay samaysay, iyadoo haysata agab dagaal oo la yaab leh, haddana qiimo yar ku kacaya." Darooniska jaban ee Shahiid ayaa dowladda Iiraan wuxuu ka caawiyey inay beegsato raadaarada, dekadaha, saldhigyada militari iyo sidoo kale xarumaha saliidda, waxaana diyaaradahan xisaab dheeraad ay u direen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo soo rididooda boqolaal milyan oo dollar gantaalle ku kacaya ku khasaarinaya. Sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada Maraykanku waxaa Financial Times uu u sheegay: "Si saxa uma aynan filaynin Iiraan sidan inay uga fal celin doonto dagaalka." Si kastaba, dhammaan saraakiisha dowladda Maraykanku waxaa si isku mid ay u sheegayaan in awoodda dowladda Iiraan Maraykanku aad uu ugu qaldamay, islamarkaana awoodda xukuumadda Teheraan ay la soo baxday ay tahay mid marnaba aan lasii suuraysan amaba aan lasii saadaalin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa falanqeeyaasha gobolka iyo kuwa caalamkuba ay si weyn u hadal hayaan inuu aaminsanaa haddii la dilo Ayatullah Cali Khamenei gebi ahaanba Iiraan inay isdhiibi doonto, sidaasna isagu maamulkeedu ula wareegi doono. Hase yeeshee waxaa dhacay waxaad uga fog filashadiisii kadib markii duulaamo iyo dagaal toosa ay qaaday xukuumadda Iiraan, oo iyada hadda un loo daba fadhiyo inuu istaago dagaalka Bariga Dhexe. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa waxay ku faantay in Maraykanku uu ku jabay dagaalka, islamarkaana xiridda Marinka Hormuz ay ahayd istaraatiijiyadda ugu weyneeda dagaal ee la isticmaalo. Trump iyo dalalka reer Yurubna arrintaasi si toosay u hoosgeysay dowladda Ruushka. 2 toddobaad kadib dagaalka ka dhanka Iiraan, Aqalka Cad ayaa hadda ka codsanaya dunida oo ay ku jiraan Hindiya iyo sidoo kale waddamada kale ee reer Yurub inay iibsadaan shidaalka Ruushka. Yurub waxay u malaynaysay in taageerada dagaalkan sharci darrada ah ee ka dhanka ah Iiraan ay ku kasban doonto taageerada Maraykanka ee ka dhanka ah Ruushka, ayuu ku yidhi qoraal uu ku soo daabacay bartiis X ee horey Twitter loo ohan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabbaas Araghchi. Dhanka kale, waxaa xukuumadda Tehraan si cad ay u sheegtay in duulaamadeeda iyo bartilmaameedyadeedu ay sii socon doonaan, iyaduna ay gaari doonto go'aanka dhammaadka dagaalka, halka Maraykanka iyo Israa'iil bilowga ay lahaayeen. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa qaaday tillaabo istaraatiiji ah oo dagaalka ku soo biirin karta dowladda Shiinaha, islamarkaana keeni karta inay soo garab istaagto xukuumadda Tehraan oo si toosa dagaalka Bariga Dhexe ay u soo gasho, kadib markii sargaalka sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan uu u sheegay CNN in Iiraan ay u oggolaanayso maraakiibta shidaalka wada in tiro kooban ay ka gudbaan Marinka Hormuz, balse shuruudda ay tahay in shidaalka ay ku soo iibsadaan kuna wareejiyaan lacagta shilinka Shiinaha ee yuwan la yidhaahdo. Waxaa Iiraan si cad ay u sheegtay in shilinka Shiinuhu uu yahay iibsiga ugu weyn ee tamarta Bariga Dhexe, islamarkaana ay doonayso inuu kordho isticmaalka shilinkan. Tani waxaa dan weyn ay u tahay dowladda Shiinaha, waxaana loo arkaa istaraatiijiyad cusub oo xukuumadda Tehraan ay rabto in si xirfadaysan dagaalka ay ugu soo geliso dowladda Shiinaha. Shiinuhu hore wuxuu ka mid ahaa waddamada sida adag u cambaareeyey weerarka Israa'iil iyo Maraykanku iskaashanaya ay ku qaadeen dowladda Iiraan, waana mid ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn dhinaca Tehraan ee la sugayo tillaabooyinka ay qaadaan haddii dagaalku uu sii daba dheeraado. Ruushka iyo Shiinaha ayaana waxaa la aaminsan yahay in gambar gaaban ay ugu fadhiyaan haddii waddamo kale dagaalka ay ku soo biiraan.